Dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdiweli, khayr Allah siiyo, oo Uganda naga soo booqday. Sheekh, soo dhowow. Sidoo kale safiirkeenna waan soo dhaweyneynaa, isagana khayr Allah siiyo, isagoo aan ognahay inuu aada u mashquulsan yahay inuu ka qayb qaatay fadhigan khayrka badan. Inta kale waa waxay dhahaan Sawaaxiliga waa wenyeji, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mursal iyo kulli waa wenyeji, waa dadka ciyaalka xaafadda, waa iyaga, waa iska soo dhow yihiin, soo dhaweyn ma baahna. Haddana markuu Najiib hadlaayay oo uu dhahay Sheekh Saciid Raage ma imaanayo, waxaan sugaya inaan qaylisaan, waay muxuusan u imaanayn, ama aad iska yaacdaan. Hadda waan u sheegay, waxaan leeyahay Sheekh, Nairobi mar dambe ha isku imaanin, bal lagaa jeclee. Saas maaha inaad kacdoon kicisana la rabay, soomaa? Sheekha waa imaanaya laydin dhahay, daqiiqada ugu dambaysa kuwa qaaraaba tagaba, waa kuwaa sii socda. Bis waa u sheegi marka. Laakiin bedelkiisa oo sheekha insha Allahu tacaala isla mawduuciisa qaadan doona waxaa noo jooga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli. Runtii saaka unbaa loo sheegay annagoo qurcanayna inuu sheekha cudur daartay. Marka waa laga codsaday inuu muxaadaradaas galo, isagoo labalabaynin ayuu aqbalay. Marka u duceeya insha Allahu tacaala, khayr Allah siiyo. Wuxuu noo ballan qaaday isla mawduuca sheekha uu ka hadlaayo inuu ka hadlaayo. Arrintaas waa arrin aada u weyn, waxayna xiriir la leedahay cinwaanka muxaadarada aniga lagu soo qoray. Siduu Najiib sheegay maca Alxasan, xaasidnimada waxaa ka hadli doona insha Allahu tacala Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Aniga waxaan ka hadli doonaa dadka waxaa ugu wanaagsan midka ugu nafciga badan. Marka sheekha jazaahu Allahu khayran, markaan ka codsanay inuu muxaadaradaas galo, isla markiiba ogolaaday, muusan ka fikirin xataa. Jazaahu Allahu khayran. Marka waxaa ku jirta inuu dadka wax taro, walaaladiisa gabdho iyo wiilalba. Marka sheekha waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Mawduucayga haddaan u tallaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey aad ayay u fara badan yihiin. Nicmooyinka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jiheeyey oo uu ina baray cibaadooyin aada u fara badan oo aan ku kasban lahayn sidii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku galayno. Cibaadooyinkaas marka culimada islaamku markay kala qaybiyaan, waxay u qaybiyaan cibaadooyin nafcigooda uu qaasir yahay iyo cibaadooyin nafcigooda uu mutacaddi yahay. Qaasir iyo mutacaddi waxaa laga wadaa cibaadooyinka qaar faa'iidadooda iyo nafcigooda adiga unbay khaas kugu yihiin. Oo mathalan salaada oo kale, subxaana Allahi haddaad tiraahdo oo kale, nebiga calayhi salatu salaam haddaad ku salliso oo kale, Qur-aanka haddaad akhriso oo kale, ilaa akhirihi aada u fara badan, waxay ku eg yihiin faa'iidada adiga unbay kugu kooban yihiin. Cibaadooyin kalena waa cibaadooyin nafcigooda uu mutacaddi yahay, adiga inta ku anfacaan ayay haddana dadka kale ayay u tallaabayaan. Culimada markay ka hadlaan marka si guud waxay dhahaan cibaadooyinka nafcigooda uu tallaabo oo dadka kale uu gaaro ayaa ka fadli badan cibaadooyinka kale ee nafcigoodu uu adiga iyo ama qofka samaynaya khaas ku ah. Cibaadooyinka noocaas oo kaleeta, walaalayaal, waxaa ka mid ah nafcu lcibaad, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax la taro, qofka in uu dhib qof muslima haysto wax ka geysto, ama qof aan dhib haysanin uu dheef siiyo oo uu wax taro, cibaadooyinka ayay ka mid tahay. Dadkuna walaalayaal way kala duwan yihiin. Annaasu macaadin ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadku waa macaadin, way kala duwan yihiin. Dad wan wanaagsan oo Ilaahay sidaas u dhaliyay ayaa jira, kuwo kaloo waxaa jira xun oo xumaanta u badan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay dadka inay ku jiraan dad ah mafaatiixu lilkhayr, maqaaliiqu lishar, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab ooga dhigo mar walbo khayrka, oo ay yihiinba furayaasha khayrka.
Dhanka kalena ay yihiin qufulka lagu xiro sharta iyo xumaanta. Dad saas ayaa jiro, Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo dhammaanteen. Cagsigeedana waa sax, dad waxaa jiro ah furayaal u ah khayrka oo quful u ah sharta iyo xumaanta. Ilahay ayaan ka magangelayna. Nabiga calayhi salatu salaam markuu saas u qaybiyey, wuxuu yidhi marka calayhi salatu salaam: "Fatuuba liman kaana mafaatiixu alkhayri calaa yadayh, waweylun liman jucila mafaatiixu shari calaa yadayh." Xadiidkan waa xasan. Waxaa darajo iyo janno iyo, maxaan ku yidhaahdaa, wanaag oo dhan uu u sugnaaday dadka Ilaahay ooga dhigay inay noqdaan furayaasha khayrka. Waxaa hoogay oo khasaaray oo khasaare ay ku dhacday dadka laga dhigay furayaasha sharta. Marka labadaas keen rabnaa inaan noqono? Ma kuwa furayaasha khayrka mise kuwa kale? Adeeraya, kee jecesha inaad noqotid? Furayaasha khayrka, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan naga wada dhigo. Marka walaalayaal, in qofka muslimka ah ama si guud dadka wax la taro waxay ka mid tahay acmaasha ugu fadliga badan oo Nabiga calayhi salaatu salaam uu nagu hagaajiyey oo nagu toosiyey. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la weydiiyey: "Ayu lacmaali afdal?" Acmaasha kee ugu fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Afdalu alacmaali an tudkhila calaa akhiika almu'mini suruura." Qofka muslimka ee walaalkaaga ah inaad farxad geliso oo aad ka farxiso ayaa acmaasha oo dhan ugu fadli badan. Aw taqdi canhu dayna, ama aad deen lagu lahaa aad ka guddo. Aw tutcimahu khubsa, ama aad khubsi aad siiso oo aad quudiso. Waa waxyaabo aad u yaryar, soo maaha? Laakiin Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay inay yihiin acmaasha kuwa ugu fadliga badan. Xadiiska Cumar, Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii su-aashaas la weydiiyey camalka kee ugu fadli badan, wuxuu yidhi: "Idkhaaluka suruura calaa mu'minin ashbacta jawcatahu aw kasawta cawratahu aw qadayta lahu xaaja." Waa qof muslima inaad ka farxiso. Sidaad uga farxinaysaa? Baahi haysa ayaad ka qaadaysaa oo quudinaysaa, ama uu qaawanaa, dhar ma haysto, dhar ayaad siinaysaa, ama wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu salaam, dan iyo xaajo uu lahaa ayaad u gudaysaa. Waxaasoo dhan diinteennu waxayna baraysaa qofka muslimka inuusan naftiisa keliya u noolaanin, ama xaaskiisa ama saaxiibkiisa ama faamilkiisa keliya. Waxayna baraysaa inaan noqonno dad nafci badan oo nafciga aan annagu isku soo koobin ama kuwa naga agdhow ee aan ballaarino. Walidaalika xadiiska Cabdullahi bin Cumar, Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay yuu ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum." Dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwooda nafciga badan. Wa axabu alacmaali ila Allah caza wajal suruurun tudkhilu calaa muslim. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay farxad inaad geliso qof muslim ah, ama aad kurbo haysatay aad ka faydo, ama aad deen ka guddo, yidhi Nabiga calayhi salaatu salaam, ama aad gaajo haysay ka ceyriso oo aad ka faydo, quudiso. Wuxuu yidhi marka Nabiga calayhi salaatu salaam: "Walaan amshi maca akhi lmuslimi fi xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fi masjidi hada shahraa." Waa cajiib ereygaas. Wuxuu yidhi qof muslim ah oo walaalkayga ah inaan la socdo, xaajo uu leeyahay darteedana aan ula socdo. Xadiiska lafdigiisa u fiirso, wuxuu leeyahay Nabigu: "Wala an amshi maca akhi lmuslimi fii xaajatihi." Xaajadiisa inaan u gudo ma aha, inaan u gudo way ka ballaaran tahay, way ka fadli badan tahay. Kan waxaa waaye dan baa haysato, duruufa haysato, dhibaata haysato, dheef ayuu meel ka rajaynayaa, meeshii ayaad u raacaysaa, wixii adigu ma qabanaysid. Xafiis buu danka leeyahay matalan, waad raacday xafiiskii danta u gudi lahaa ma tihid. Taas ayadu way ka weyn tahayba. Maxay u dhigantaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, inaan qof muslim ah xaajo uu leeyahay aan u raaco ama aan la socdo waxaan ka jeclahay bil kaamil ah in aan masaajidkayga, masaajidka Madiina, ku ictikaafo. Ya salaam, soo fadli aad u wada maaha?
Ictikaaf macnihiisa ma taqaanaa? Ictikaafku waa qofka inuu masaajidka joogo oo uusan bannaanka u bixin, adduunka oo dhan inta iska soo xirxiro, cibaadada Ilaahay u gooni noqdo oo u istaagaa. Ictikaaf la dhahaa. Bil dhammaystiran in aad ku ictikaafto masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo halkii salaadoo lagu tukado ay 1000 salaadood u dhiganto, waxaa ka fadli badan, Nebigana uu ka jecel yahay, qof muslim ah oo walaalkaaga ah oo dan leh inaad dantiisa u raacdo oo aad u soo guddo. Fadli aada u weyn wey, walaale, oo loo baahanya qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto. Nebiga xadiiska wuu sii waday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waman kafa qadabahu satara Allahu cawratah." Qofkii celiya caradiisa, Ilaahay ceebtiisa wuu asturaa adduun iyo aakhiro. "Waman kadama gaydan walow shaa an yumdiyahu amdaah mala'a Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama." Qofkii caburiya oo laqa xanaaqiisa, hadduu rabana wuu socodsiin karay. Qof baa dhib kuu geystay, waad awoodaa inaad ka aargudato, laakiin Ilaahay dartiis ayaad u soo celisay. Waalkaadimiina alghayd. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxinayaa raalli ahaansho ayuu ka buuxinayaa maalinka qiyaamo. Xadiiska nabigu wuxuu kusoo khatimay: "Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fii xaajatihi xataa yuthbitaha ahbata Allahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam." Qofkii qof muslima raaca oo xaajada usoo guda ama la socdo oo maciise noqda ilaa xaajadiisa laga soo gudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa lugihiisa maalinta luguhu aysan sugmayn, maalinta qiyaamo oo dadku ay wareersan yihiin, rafaad badan lagu jiro, ee dhibaato badan ay jirto. Qofka asaga ah waa xasilan yahay oo wax dhibaato ah uu dareemayo malaha. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaa lagu gaaraa qofka muslimka ah inaad wax tarto, xaajadiisa u guddo, dantiisa aad dhexdeeda noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Marka walaalayaal, fadliga uu leeyahay dadka oo wax la taro iyo fawaa'idiisa aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, meeqa daqiiqa la ogolyahay inaan hadlo? Maxay tahay? Gabdhaha xataa waa yaal, wallahi, astaghfirullah dheh. Ya aniga 5 daqiiqo ma ii hartay? Wax ka jiro malaha. Dadka la heshiiy. Meeqaa ii hartay? Ya 10 ah. Warka waa baqiy. Meeqaa ii hartay? Ya 27 daqiiqo. Waa kaasa ninkaas ahay waqtiga soo maaragti 20 ma dhihin, 30 ma dhihin, 27 ah. Marka si fiican u haya. Marka walaalayaal, adiga waqtiga markuu dhamaado soo istaag, dhib ma lahan. Markaasaa 5 daqiiqa igu daraysaa. Walaalayaal, qofka muslimka wax la taro fawaa'ideeda ama fadligeeda iyo nafcigeeda waxaa ka mid ah, qofka muslimka ah haddii uu sidaas sameeyo oo qof muslim ah uu wax taro, wuxuu gudanayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, liannahu Ilaahay ayaana amray ixsaanka iyo dadka inaan wax tarno. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Waxaa kaloo ka mid ah, amboobsiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa axsin kama axsana Allahu ilayk." Siduu Ilaahay adiga uu wanaagga kugu sameeyey, adigana dadka waxtar oo wanaag u sameeya. Qofka muslimka ah ama si guud dadka wax la taro waxay ka mid tahay shucbatun min shucab aliimaan, qayb ka mid ah iimaanka ayay ka mid tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Aliimaanu bidcu sabcuuna shucba." Iimaanku waa 70 ama 60 iyo ziyaado qaybood ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka daray nabiga calayhi salaam imaadatu ladaa can ariiq, dhibaatada oo jidka laga leexiyo. Matalan, qolof moos ah dhulka yaalay ama qodaxa taallay haddaad ka leexiso, waxay ka mid tahay iimaanka. Dadka ayaadna wax tartay, maadaama aad xumihii iyo wixii dhibi lahaa aad waddadooda ka leexisay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sida cinwaanka muxaadaraduba ay tahay, khayriyada qofka inuu noqdo qof aada u khayr badan waxay ku xiran tahay oo nabigu uu ku xiray calayhi salaatu wasalaam dadka oo wax la taro. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan midka ugu nafciga badan. Waxaa ka mid ah, waxay kuu soo jiidaysaa Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku jeclaado, waxaad ku helaysaa dadka oo aad wax tarto. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Addoonku wuxuu ku gaarayaa sharafka inuu noqdo maciyada Ilaahay, Ilaahay inuu macaaga noqdo oo uu kula jiro oo uu wax ku taro oo uu xumaanta kaa difaaco. Waxaad ku gaaraysaa wanaagga oo dadka u samayso. Ina Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, khaatimada xun. Qofka hadduu dhimanayo khaatimo xun inuusan ku dhimanin, intuu adduunka joogana waxyaabaha xunxun ee sharta ah ee dhibaatada ah in laga fogeeyo, wuxuu ku helaya qofka inuu addoommada Ilaahay wax taro. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Wanaagga oo la sameeyo waxay qofka ka celisaa si xun iyo meel xun inuu ku dambeeyo, khaatimo xun inuu ku dhinto. Inuu xadiis yahayna waa la wariyaa, culimada qaar ayaa taxsiiniya, laakiin inuu mawquuf yahay oo uu min kalaami Abi Bakar uu yahay ayaa sax ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa sababta lagu helo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Dadka ixsaanka sameeya oo dadka waxtara ayay u dhowdahay, ayuu yidhi nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis Imaam Muslim uu wariyo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: nin baan arkay jannada ku raaxaysanaya aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa u geeyey ama sabab u noqday inuu jannada galo waxa weeyaan fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Geed jidka iyo dhex yaalay oo dadka dhibaayay ayuu ka gooyey. Intaas ayuu nabiga wuxuu ku sheegay calayhi salatu wasalaam qofka asaga inuu jannada Ilaahay uu galay. Jannada inuu galo keliya ma ahan, bal nabiga wuxuu sheegay dadka ugu horeeya ee jannada galayo inay yihiin ahlulmacruuf. Wa awalu ahli ljannati dukhuulan ahlulmacruuf, ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix. Marka walaalayaal, dadka oo wax la taro waxaa lagu helaa khayr oo dhan, adduun iyo aakhiro. Xasilooni haddaa rabtid, degnaan haddaa rabtid, nolol fiican inaad ku noolaatid haddaa rabtid, dadka waxtar, saaxiibada, qaraabada iyo dadka kaa fog intaba. Waxaana dareemi karaa qofka haddii uu barto oo naftiisa uu ku abaabiyo inay dadka wax tarto, sacaadada iyo raaxada iyo xasiloonida uu dareemayo ayaa waxay ku kicinaysaa inuu mar walbo uu shaqada ayada ah uu sii wado. Dadka in wax la tarana waxay ahayd sifaadkii lagu garanayo dadka akhyaarta ah, dadkii wanaagsanaa, awliyadii, nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, mar uu xabsiga ku jiray iyo mar uu ahaa, maxaanku yidhaahdaaye, wasiirulkhazaana, maaliyadda uu haystay, labada marba waxay ku sheegeen dadka ka dhawaa inuu ahaa inna naraaka min almuxsiniin. Markii uu xabsiga ku jiray oo ay dhaheen noo fasir, labadii nin ee xabsiga kula jirtay, noo fasir, maxaanku yidhahdaa, riyadii, waxay dhaheen inna naraaka min almuxsiniin, dadka wanaagsan aad ka mid tahay ayaan ku aragnaa. Markii xiladii uu sameeyey oo walaalkiisa uu la haray oo ay soo dhigeen xeelad ah inuu wax xaday, markay baryaayeen oo ay lahaayeen niyahu noo sii daa, waxay dhaheen ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanahu ina naraaka min almuxsiniin. Soo ma aragti? Marka isma bedelin. Marka uu miskiinka ahaa ee uu dhibanaha ahaa oo uu xabsiga ku jiray, dadka wax wuu taray. Aniga hadda miskiinaan ahay, shiid aan ahay, wax ma haysti. Gabar yaroo hadda soo koraysa ama wiil yaroo hadda soo koraya wax ma haysti, ma kaa saarayso, liannahu waa u dhalasho iyo sidaan soo sheegnay macaadin. Waxyaabaha dadka lagu taro lacag keliya ma ahan, sida aan sheegi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa horta labadii gabdhood markuu ugu yimid Shucayb uu dhalay, ayagoo rafaahsan oo meeshii ceelka aysan biyaha dhaansan karin ama waraabin karin xoolahoodii, isla markii ayagoon ka codsanin ayuu wax taray. Waa ixsaanka iyo nafciga inay tahay sifaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaano nebiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam markii lagu soo dejiyey waxyiga, isagoo aada u cabsanayo uu u soo noqday xaaskiisa Khadiija radia Allahu canha oo uu u sheegay, uu dhahay khashiitu calaa nafsi, naftayda u baqay. Waxay ku tiri kallaa, waxbaa ka cabsanin. Waxyaabaha ay tirisay marka waxaa ka mid ah, waxay tiri laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay weligaaga kuma hoojiyo, kuma hoojinayo, baqin, waswaaska iska jooji. Waxyaabaha ay tirisay marka kulli waxa weeyaan nafciga.
Dadka inuu dadka wax tari jiray ayay u sheegtay. Waxay tiri: "Innaka la tasilu raxim", riximkaagaa xiriirisaa, dadka oo wax la taro soo maaha, dadka xigaalka ah weliba. "Wa taxmilu lkal", culeysyada iyo dhibaatooyinka waaweynna dadka waad ka qaadaa oo waad ka xambaartaa haddii qof dhibaataysan uu ku yimaado. "Wa tuksibu lmacduum", qofka aan wax haysanin oo shiidsan oo eberka ahna waxbaad siisaa. "Wa tuqri dayf", martida hadday ku timaadana waad marti soortaa. "Wa tuciinu calaa nawaa'ib illaah", masaa'ibta waaweyn markay qofka ku dhacaana garab ayaad siisaa qofkii. Waxaas ay sheegtay oo dhan oo ay sabab ooga dhigtay inuu Ilaahi subxaana wa tacala uusan nabigiisa hoojinaynin waa nafcu nnaas, dadkii oo wax la taro. Waxaad ogaataa sifaadkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa inta uusan nebi noqonin. Nebi ma ahayn markaa, soo maaha? Waxyaabahan ay tirinayso nebinimadu ay ka horreysay, iminka unbuu nebi noqon doonaa.